Wasiirka hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatey oo hadda loo bedelay wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa ka hadlay waraaq si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana ku tilmaamay mid been abuur ah. Waraaqdan ayaa xambaarsaneed amar la xidhiidha in lasoo qabtay ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo dowladda Jabuuti dacweynayso, waxaana ku yaala seexa wasiir Cabdiqani Caateeye intuu ahaa wasiirka cadaaladda, laakiin wuxuu ku tilmaamay dadka abuuray waraaqdaasi inay yihiin cadowga Somaliland. Qoraal kooban oo wasiirku soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka ayuu sidan ku yidhi: waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynaya inay been abuur tahay warqadda ku dhex wareegaysa baraha bulshada ee sheegaysa wareejinta Axmed Cismaan Geele. Ciddii warqadan ka been abuurtayna waxay cadow yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadani ayaa ahayd tii saacadii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayey baraha ay bulshada ku kulantay loo yaqaana Facebooka iyo arrinta ganacsada Axmed Cismaan Geele. Bulshada Somaliland ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlaysa, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay arrintaasi war-saxaafadeedka lagu beeninayay waraaqdaasi. Inkastoo dowladda waddankaasi Jabuuti aanay ka hadal, haddana arrintaasi waxaa si weyn uga hadlay qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.